Akhyaaray, soo dhowaada. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Halkan si fiican u soo eeg. Ninka sawirkan idinkaga muuqanaya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Senegal. War weyn ayuu soo saaray, waxaana uu dhabarka ka jabiyey hogaamiyahan kale ee idiin muuqanaya oo lagu magacaabo Emmanuel Macron, waa madaxweynaha Faransiiska. Ninkan dhallinyarada ah ee hogaamiye Jamhuuriyadda Senegal war ayuu soo saaray, waxaana uu ku yidhi: ciidamada Faransiiska ah ee dalkeenna jooga waa in si deg dega looga saaro dalkeenna. Inta ay ciidamada joogaan ma ahaan karaya mid goba. Sidaa daraaddeed, si gobonnimadeenna ay u noqoto mid macno iyo xiise leh, islamarkaana dadkeenna ay u dareemaan neecawda gobonnimo, waa in nimankan askarta ah ee Faransiiska ah dalka laga qaado. Arrinta kale ee yaab kale waxay tahay, ninkan dowladda Faransiiska si toosa warka uguma sheegin, laakiin wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Agence France Presse, AFP, ayuu waraysi gaara siiyey, waxaana uu yidhi: dalkiina geeya fariintan, Emmanuel Macronna ha loo sheego, ciidamadana hanala dhaafiyo. Waxa uu raacayaa waddo ay horey u raaceen Niger iyo sidoo kale Burkina Faso iyo Mali, oo ciidamadii Faransiiska ee halkaasi joogay lagu yidhi isma rabno idinama, sidoo kalena idiima baahnin. Halkaasina ay la wareegeen dhallinyaro dhinaca militariga ka timi, maadaama isaga uu rayidka ka yimid ninkan, in talada dalkaasi ay la wareegaan, Faransiiskana ay dhabarka xejiyaan. Haddaba arrintan galbeedka Africa ka taagan yaa ka shaqaynaya? Senegalse ayay hadda isku hadlaynaysaa. Haddii ciidamadan meesha ay ka baxaan, suuragal ma tahay qalalaaso amni in halkaasi laga hirgeliyo? Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaagno, ma maqli jirtay qayladii yeertaba qolay khayr u tahay? Dhimashadii Xasan Nasrullah iyo Sayfidiinkii isaga ku xigay iyo weliba baabi'itaankii iyo khasaarihii soo gaaray Xisballah, weerarka ka socda ama dagaalka Ruushka uu ku jiro iyo qalqalka amni ee ay dareemayaan Iiraan, maadaama ay Israel hadda ay faraha isku hayaan, waxa ay faa'iido u noqotay Sunniyiintii dalka Syria ku noolaa ee sida ba'an loo gumaaday sanadkii 2011-kii. Hadda dagaallo adag ayay ku jiraan. Waxa ay la wareegeen magaalooyin ay ka mid tahay Xadlab iyo qaybo fara badan oo gobolka Idliba oo Syria ka tirsan. Saacadaha soo socda waxaa laga baqayaa inay gudaha u galaan caasimadda Dimishiq ee Syria, Bashaar al Asadna qasrigiisa loogu tago. Haddaba yaa biritaaraya nimankan dagaalamaya? Ma Israa'il, ma Turkiga, mise Qatar? Su-aalahaasi ayaan rabaa sidoo kale barnaamijkan inaan kaaga jawaabo. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhowaada, jimco wanaagsan. Waa 29-ka Nofembar sanadka 2024. Meel kastoo aad joogtaan kusoo biiray. Sida aad la socoteen baqaaradan Africa isbedello waaweyn ayaa ka soconayay. Waddamo fara badan oo reer galbeedka markii ugu horreysay ku hoos jiray ayaa hadda waxay u muuqanayaan in ay ka hoos baxayaan oo dhabarka loo jeediyey. Waddamada galbeedka ee ku jabay qaaraddan Afrika siyaasad ahaan waxaa ka mid a dalka Faransiiska, oo ka mid ah gumaystayaasha saancadaalaha ee qaaraddan Afrika soo gumaystay. Dhibaatooyin fara badan ayaa haddaba laga tirsanaya Faransiiska. Dalalka laga eriyey waxaa ka mid a Maali, waxaa sidoo kale ka mid a Burkina Faso, Niger, haddase waxay taagan tahay dalka Senegal. Ninkan dhallinyarada ah ee hogaamiya dalka Senegal ayaa war soo saaray, waxaana uu la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Waxa uu ku yidhi: ciidamada Faransiiska ee dalkan jooga waa inay si deg dega dalkeenna uga baxaan. Waxa uu adeegsaday kaar ama qodob dad fara badan oo reer Senegaala ay aada u soo dhoweeyeen. Waxa uu ku yidhi: ciidamadan inta dalkeennu ay joogaan uma ekaan karayno dal goba oo horumar fiican gaaray oo dunida wax la qaybsan karaya. Sidaa daraaddeed ciidamada waa in si deg dega ay uga baxaan. Waxa uu yidhi Faransiisku waa inuu la yimaado tillaabo ka duwan hanaanka joogitaanka ciidamada iyo in isaga qaaraddan Afrika iyo dalalkii uu gumaysan jiray uu wax u yeeriyo. Waa inuu fahmaa, ayuu yidhi, in waxa ay yihiin dalal kala madax bannaan, kala qadiyad ah, islamarkaana qaanuunkooda uu shaqaynayo, loona baahan yahay in danta Faransiiska uu leeyahay Ay ka weyn tahay danta Afrikaanku ay leeyihiin. Taasi marka waxay keenta, buu leeyahay, in ciidamadan aynan aqbali karin oo ay si deg deg ah fariisimaha iyo baysaska ay joogaan ay uga baxaan. Haddaba su-aal ayaad isweydiinaysaa oo waxaad leedahay, ciidamadan ninkan uu leeyahay ha la saaro maxay halkan ka hayeen? Sidaad la socotaba, Senegal waxay ka mid tahay dalalka Baris aada ugu dhowaa, islamarkaana gumaystihii ee Afrika gumaysanayay iyaga Faransiisku ay ku hoos jireen. Faransiiska waxaa caadiya dhaqan u ah dalalku isaga uu gumaysto in inta badan kaydka lacagtiisa ay taallo bangi ku yaala magaalada Baris ee caasimadda jamhuuriyaddaasi Faransiiska. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey, Emmanuel Macron markii uu talada yimid, waxay u muuqanaysay in isbeddel weyn uu gobolkaasi ka dhacayay. Dalalkii uu gumaysan jiray isku dhowdhow ay ka mid yihiin Niger oo uraniumta uu ka heli jiray, inta badanna tamarta korontada dalka Faransiiska laga soo saari jiray oo halkaa laga qaadi jiray. Maali waad ogeydeen oo Faransiiska dhabarka ayaa la xijiyey. Burkina Faso, Ibrahim Traore marka uu qabtay waxa uu ku yidhi, waa inaad isaga tagtaan halkan. Laakiin hadda Senegal ninka marka uu yimid waxa uu ahaa nin xamaasi ah oo dhallinyaro ah oo faa'iido badan dadka u lahaa, wax badanna isbeddel ku sameeyey. Ciidamada waxay halkaasi u joogeen danaha Faransiiska inay ku ilaaliyaan iyo tan reer galbeedka. Haddaba dalalkan iyo isku hadlay, sidaad la socoteen baruushka kooxdiisa caloosheed ushaqaystayaasha ee Wagnerka ah ayaa waxa ay yimaadeen qaaraddan Africa galbeedka, waxaana ay sameeyeen in dalal fara badan ay xiriir la sameeyaan. Ruushka oo halkan soo gala ayaa sabab u noqotay in dhallinyaro fara badan oo awood lahaa uu biritaaro, islamarkaana siyaasaddu ay ku guulaystaan, qaarkoodna ay afgembi sameeyaan, qaarkoodna talada ay doorasho ku yimaadaan, kadibna jihadii waddanka ay ka bedelaan oo dhinaca Ruushka ay u jeediyaan. Marka waxaa muuqata hadda dalal ay ka mid tahay Senegal in looga adkaaday reer galbeedka ee weli halkan Ruushka uu ku gacan sarreeyo. Laakiin su-aal ayaa taagan: tallaabada ninkan uu qaaday iyo dalalka kale ee halkaasi ku yaalla ma kulan yihiin kuwa wax weyn soo kordhinaya? Waddamada reer galbeedka uu Faransiisku ka mid yahana ma aamusi doonaan? Su-aashaas aragtidaada qaybta hoose ee nagula aad. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbayaa. Sidaad la socoteenba, dalka Syria nidaam ayaa muddo dheer ka talinaya oo Bishaar Xaafidudiin al Asad uu hogaaminayay. Hadda nidaamkaasi dhibaatooyin xoogla ayuu wajahayaa. Dalkaasi deganaanshiyo siyaasadeed kama jirin laga soo bilaabo 2011-kii, markii ay dhaceen wixii loo yaqaano Rabiic Alcarabi ama Gugi Carabta. Bashaar al Asad inkasta uu xukunka ku dhegay, haddana waxa uu taageero ka helay ciidamadiisa dagaalka ay la galeen mucaaradka, dowladda Iiraan, Xisballah oo Lubnaan joogtay iyo Ruushka. Hadda saddexdii dhinacba dagaallo ayay galeen. Nimankii ahaa Suniyiinta ee weerarka ku jiray oo Taxriir Ashaam nimankan la yidhaahdo ka mid ahaayeen waxay la kulmeen xasuuq ba'an. Magaalooyinkii Xalab iyo gobolka Idlib iyo Riif Idlib meeshan la yidhaahdaba dadka ayaa lagu baabi'iyey. Weliba xasuuq u dhigma kan ka soconaya magaalada Qasa. Caalamka ayaa yaabay wixii halkaasi ka dhacay. Hadda maadaama ay dhibaatooyin dhaceen oo Xisballahna jab ay la kulantay oo Israa'il ay madaxdoodii baabi'isay, Iiraan ay keeblayuurar la tahay Israa'il, Ruushka uu Ukraine ku jiro, weerar ayay ku qaadeen dhulkii horey looga saaray. Hadda waxay la wareegeen Xalab iyo meelo kale, waxaana suuragala baa la leeyahay in ay qabsadaan caasimadda Dimishiq. Bashaar al Asadna markaan xukunkiisa qalqiil ayuu ku jiraa. Dad fara badan ayaa haddaba bilaabay nimankan in ay yidhaahdaan ma Israa'il ayaa taageeraysa? Laakiin markii la fiiriyo nimankan Suniyiinta ah, waxay garab ka helaan inta badan dowladda Qatar iyo Turkiga, sida xogaha la qorayo ee warbaahinta qaar ay tabinayaan. Hadda Syria marxalad kale ayay gashay, xaaladduna waxay tahay qayladii yeertay qolay khayr u tahay. Suuragal ma tahay in Suniyiinta 74% ah tirada dadka ee dalka Syria in talada muddada dheer nimankan Shiicada gacanta ugu jirta ay kala wareegi karaan? Haddiise ay la wareegaan, maxay soo kordhin karaan? Waa su-aal taagan in laga jawaabo. Intaas ayaan ku ebiyayaa qaybta koowaad ee barnaamijka Barrow Show. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay nagu soo biira oo YouTube-kana subscribe saara, muuqaalkana la wadaaga saaxiibadiin, qaybta hoosena commentiga ku qora. Soo dhawaada.